لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Kitaabu Tawxiid. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarix, raximahullah.
Xadiidkaas ayaa igu bixiyey ayuu yidhi. Soo ma garan? Waa Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan. Xujadiisii buu keenay, xujadiisi ayuu keenay. Laakiin waxaa mulaaxado ah, xadiidku markuu caynkan yahay waa mawquuf, soo hadda la muuqdo. Maxaa yeele wuxuu xadiidun xadaanaahu xadaanaa can Burayda bn Xuseyn annahu qaal. Nebiga looma rafciyo, nebigaasaa yidhi lama odhan, salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa mawquuf. Laakiin wuxuu leeyahay xadiidka waxaa wariyey Axmed baa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidi baa wariyeyo, waxaa laga wariyey Burayda ibn Xuseyn laftiisa iyo Cimraan, maxaan ku idhahdaa, ibnu Xuseyn. Raggaasoo dhamme xadiidku waa marfuuc oo nebigaa laga wariyey. Riwaayaadkaas caddeeyey inuu marfuuc yahay. Qaala wuxuu Saciid ibnu Jubayr: qad axsana, wanaag buu sameeyey, man intahaa ilaa maa samic, axadkii ku kaaftoomay wixii cilmi ah oo uu yaqaan, axadkii ku kaaftoomay oo ku camal falay, axadkaasi wanaag buu sameeyey. Qad axsana man intahaa ilaa maa samic, yacni cilmiga uu yaqaan axadkii qaatay oo ku camal falay, axadkaasi wax wanaagsan buu sameeyey. Macnaa waxa weye, Xuseen ibnu Cabdiraxmaan, haddaad cilmigaa haysatay oo cilmigii aad ku camal fashay, wanaag baad samaysay wey. Waa ta. Walaakin xadaana ibnu Cabbaasin can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Laakiin Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi, aniguna warkaan ku haya, waxaa noo warramay Ibnu Cabbaas oo wuxuu nooga warramay nebiga sala allahu alayh wasalam annahu qaala, nebigu inuu yidhi nebigu: curidat calaya alumamu, waxaa la ii bandhigay ummadihii bani aadamka ahaa oo dhan, ummadihii hore iyo dhammaantood baa la itusoo la ii bandhigay wey. Fa ra'aytu, waxaan arkay, annebiya, nebi nebiyaalkii Rabbi soo diray ka mid ah ayaan arkay, wa macahu rahtu, oo waxaa la socdaa koox yar. Rahd waxaa la maadun cashara, waa 10 ka yar. Rasuul Ilaahay soo diray oo ummad loo soo diray oo qiyaamada markuu imanayay wuxuu wataa oo rumeeyey 10 wax ka yar buu wataa, waa 10 ka yar, intaasaaba rumaysay. Wuxuu yidhi riwaayada Muslim: wa macahu ruhaytu. Ruhayt waa taqliid, sooma garan? Koox yar buu wataa, aqala min 10 buu ayaantii qiyaamadii la yimid. Saasaa lay tusay bay nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Waannebiya, nebi baan arkay, wa macahu arajulu waarajulaani, mid hal nin wata iyo mid laba wata. Nebi la soo diray oo wuxuu wataa markuu qiyaamada yimi ummaddiisii ka wataa hal nina, kaan baa rumeeyey ama labo. Nebigu isagoo eed ma leh, waxaan shaki lahayn risaala lala soo diray waa gutay, awoodda lama harin, soo ballaqa risaala, shaki ma leh. Laakiin bani aadamku xagga sharku u badan yahay. Nin baa rumeeyey bes amase labo. Wixii waxaan arkay wanebiya, wa ra'aytu nebiya, nebi baan arkay, walaysa macahu axad, hal qofna aan wadan. Ummaddii loo soo diray intaa dacwada ugu yeerayo, Ilaahay ugu yeerayey, hal qof ka waayey oo keligii socdaa arkay. Soo ma jeed? Halkaa waxaa laga qaadanayaa bani aadamka intiisa badan waa inta naarta gelaysa, walaa shaka fi dalik. Waxaa kaloo laga fahmayaa cidda xaqa haysata hadday yar tahay, yaraanta waxba yeeli mayso. Daliilna maaha yaraanta ay yar yihiin inay qaldan yihiin, daliil maaha. Bal weligeed waxaa yar inta xaqa haysata ayaa yar. Ma ujeeda? Wuxuu yihi nebigu: id waktigaa rufica lii, waxaa la ii kor yeelay oo la i tusay sawaadun cadiim, hututul weyn, wax madow, ummad weyn oo meel fog maraysa baa la i tusay wey. Fadanantu, waxaan maleeyey, annahum ummatii, ummadday inay yihiin baan maleeyey. Faqiila lii, waxaa la igu yidhi: haadaa Muusa wa qowmuhu, kuwaas kuwa ummaddaadii maahee, waxa weye Nebiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii rumeeyey, dadkii rumeeyey Nebiyullaahi Muusa wey. Halkaa waxaa laga fahmay Nebiyullaahi Muusa Dad badan inay rumeeyeen waayo. Fa nadartu, waan fiiriyey buu yahay mar kale, faidaa sawaadun cadiim, mase madow ummadeed oo tiro badan baa muuqda oo meeshaa maraya. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi: haadihi ummatuka, ummadaadii waa taas. Waxaa tirada badan oo meeshaa maraya way ummadaadii. Waxaa laga fahmay ummaddan inay tahay ummadaha ummadda ugu khayroon. Waxaa laga fahmay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inuu yahay midka ugu atbaac badan ummadaha. Intaa waxaa loogu daray nebiga: wa macahum 70,000, ummadaada waxaa ka mid ah 70,000, yadkhuluuna aljanna, oo jannada gelaaya, bikayri xisaabin walaa cadaab, iyagoo aan xisaab iyo cadaab midna marin jannada hore u gelayaa ka mid ah ummaddaas 70,000. Soo ma garan? Riwaayad baa waxay sheegayaan inuu yidhi nebigu: Ilaahay baan siyaadada ka dalbay, marka kunkiiba waxaa la iigu daray, waxaa la iiga dhigay intaa in leeg baa la iigu daray, waayo oo waa la ii badiyey intii jannada gelaysay xisaab la'aan. Uma nahada, nebigu waa kacay, fadakhala manzilah, gurigiisii buu galay. Fakhaada annaasu, dadkii waxay dabaasheen, fii ulaa'ika, dadkaas jannada gelaya, bikayri xisaabin walaa cadaab bay dabaasheen oo ka hadlay bayo, kuwaas waayo, kuwaas waayo, dadkii jannada saa u gelaya maxay sameeyeen, kuwee yihiin? Arrintaasaa la dabaasho laga sheekeeyey. Nebigiina gurigu galay. Faqaala bacduhum, dadkii qaarkood waxay yidhaahdeen: falacallahum, waxaa la arkaa, aladiina ku inay yihiin saxibuu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, dadkii dadka u khayr badnaayo Nebiyullaahi Maxamed la saaxiibay, asxaabtiisa ahaa, nebiga la jihaad galay, nebiga la socday, kuwa inay yihiin baa la arkaabay. Wa qaala bacduhum, qaar kale waxay yidhaahdeen: falacallahum aladiina wuliduu fi lislaam, waxaa laga yaabaa inay yihiin dadkii islaamka dhexdiisa ku dhashay, islaamnimada lagu dhalay, falam yushrikuu billaahi shay-a, oo Ilaahay aan cidna wax la wadaajin, aan shirkiba soo marin. Ilaa asxaabtii dad badan oo ka mida waagi hore mushrikiin bay ahaayeen. Markay soo islaameenna waxay noqdeen, say tawxiidka u qabsadeen, u taxqiijiyeen ummadda, waxay noqdeen bani aadam basharka uga khayr badan bay noqdeen. Waxay yidhaahdeen laga yaabee dadkii islaamnimada ku dhashay oo aan shirkiba soo marin. Wa dakaruu ashyaa, waxyaaba badan bay sheegeen, armaysaa yihiin, armaysaa yihiin. Fakharaja calayhim rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii baa markaas soo baxay. Faahbaruuhu, warkii bay u sheegeen nebiga sala allahu, waxay ku sheekaysanayeen. Faqaala, wuxuu yidhi: hum aladiina, kuwii weeye, laa yastarquuna, aan dalbayn in wax lagu tufo, aan tuf dalbayn. Hebelow waa bukaay, kaale qur'aan igu akhri, kaale wax igu akhri, kaale igu tuf, kuwaan odhanayn waay. Walaa yaktawuuna, aan isgubayn oo aan xanuun maanta ka xanuunsanaan aan isgubayn. Walaa yatadayaruuna, waxbana aan baasaysanayn. Soo ma garan? Oo baasaysigu dadka yidhaahdaa halkaasaa la iiga yimid iyo waxaasaa la igu sameeyey iyo shimbir hadday kaa horkacdaho, carabtan sidaasay yeeli jira, adigoo jarmaado ah shimbirka la kiciyo oo laga faashado oo meeshuu u duulo, xagga hadduu u duulo midigtaa wax lagu sheego ama la yidhaha wax fiican buu sheegay, xagga hadduu u duulana shar loo qaato, yani waxyaabaha noocaas oo kale ah laga faashado. Gallayrka waxaan garanayaa baadiyaha markaan joog jooga yaraa, dad eryaho kiciya ama hadday arkaanba yidhaahda khayr khayr inay arkeen khayr. Gallayrka ilaa waxaa loo yaqaan awliyaa loo yaqaan ama Sheekh Cabdulqaadir baa loo yaqaan. Waa gallayr, waa shimbir shimbiraha ka mid ah, waxbana ma haysato, sheekhna maaha, waa shimbir. Soo ma garan? Dawacada waa aragtay, kuwa aroortii waxa weye dawa khayrka dhig, dawa khayrka dhig, oo iyaguna waxay u arkaan dawaca hadday aroortii kugu soo kallaan ama adoo jamaada aad aragto inay khayr tahay. Kuwaa yidhi hadday khayr ogtahay, khayr hayso, iyaa ku fadhihi lahayd. Kuwaasaa kuwaas dawa maxay haystaa? Carabtuna waa yiqiineeno shimbiraha iyo xayawaanka waa ka faashin jireen, oo markii ay u yimaadaan meesha ay fadhiyaan bay ka kicin jireen. Markaas xagga hadday u duushaan wax ku sheegi jireen, xagga hadday u duushaan wax ku sheegi jireen. Soo ma garan? Ama waxa weeye guri baa degtay ama meel baa soo martay, ama markaasaa tidhi beledii gurigaas iga raacday, gurigaa laba degaanka ah. Ama islaam baa guursato, waxaad tidhi islaantaasi waa saa khayrda, beleba igama horreeyey, beleba igama horreeyey. Guriga hadday soo gashay xoolihii baa baaba'ay, carruur baa iga dhimatay, anaa bukooday, shar bay gurigaa la soo gashay. Soo ma garan? Waxaasoo dhan tawxiidka bay baabi'inayaan, moogtahayo waa baasaysiga. Marka diyarada waxaa la yidhaahdo Oo qodobka saddexaadii baabna buu inuu ku iman doonaa isagu. Nebiguse hadduu fasiray sala allahu calayhi wasalam dadka jannada gelaya bikayri cadaabin walaa xisaab, bikayri xisaab walaa cadaab, wuxuu ku fasiray hum aladiina laa yastarquuna, waa kuwa aan tufta dalbayn. War waa bukaaye, waxa la igu akhriyo kuwaan odhanayn waayo, soo ma garan. Walaa yaktabuuna, aan isgubayn. Halkaa laga hayaaye waxaasoo kale waa la gubaay, dab igu dheji aan odhanayn. Walaa yatatayaruuna, waxbana aan tashaa'umayn oo baasaysanayn. Wa calaa rabbihim, Rabbigood oo keli ah, yatawakkaluuna, tala saarsanaya. Kuwaa weeye, kuwaa weeye. Marka waxaa la sheegay laa yastarquun, tuf dalbi maayaan in wax lagu tufo. Hadduu ka oramayo wadaad ha la ii soo kaxeeyo, hebelkaas ha yimaado, waxa igu akhri, igu tuf odhan maayaan, isna gubi maayaan, soo ma garan, waxna baasaysan maayaan. Intaasoo dhan waxay soo hoosgelaysaa wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Kulli intaas waxay ka dhalatay wa calaa rabbihim, Rabbigood oo keliya bay yatawakkaluuna, tala saarsanaya. Taasaa u asala tawakulka ayaa waxaasoo dhami ka yimi. Ma u jeedaa? Halka tawakulka noocaasa waxaa ka dhashay taxqiiq altawxiid. Shaahidka xadiidkani baabka kaga xihan yahay, qofka sidaa yeela ee isagoo maaragta bukaa aan yaa wax ugu tufaan odhanayn, oo aan maxaan ku isgubayn, oo aan wax baasaysanayn, oo sidaasoo dhan wuxuu u yeelayaa Rabbigiis oo keliya inuu arrinta u daayo oo isaga raalli uu ku yahay, oo waxaas u yimi wuxuu og yahay Rabbi xaggii inuu uga yimi, oo qadaha iyo qadarka inuu maaragtay uga yimi, Rabbina uu ku filan yahay. Shidaba kuma hayso. Meesha iimaankiisu gaaray hawsha tani wax shidaaba kuma hayso. Ma u jeedaa? Kuwaa weeye kuwa jannada gelayaa. Maxaa yeelay waxay xaqiijiyeen tawxiidkoodii ayay xaqiijiyeen wey. Kow oo in wax la isku tufaa oo qur'aan la isku akhriyaa ama adkaarta ama asmaada Ilaahay ma bannaana miya? In la isgubaa ma bannaana miya? Maya, waa bannaanta, labaduba waa bannaan yihiin. Nebiguna salawaatullaahi wasalaamu calayhi cidna waa ku akhriyey tufta, isagana waa lagu tufay. Soo ma jeedin? Nebigu dabka ma diidin in la isgubo, oo inuu dawo yahay waa qiray. Soo gartay maaha? Ee dabka mar nebigu waa qiray oo waa oggolaaday, marna waa nahiyey. Soo ma garan? Oo wuxuu sheegay uusan jeclayn dabka. Soo ma garan? Marka waxaa la yidhi waa bannaan tahay inaad hebelo wax igu tuftiraahdo, waa bannaan tahay inaad isgubto, laakiin nebigu ma jecla oo waa karaaha, waa karaaha. Soo ma garan? Marka shaygaas karaahada ah inaad iska dayso inkastuu xalaal yahay, wali waxaa laga yaabaa qofka bukaa waa miskiino, hebelkaa wax kugu akhriyahaya in naftaada si ugu tacalluqdo, taasaa la diidaya. Naftaada waxaa la doonaya Rabbilciisa keliya inay ku tacalluqdo. Soo ma garan? Su'aasha kale waxa weeye, oo in la isdaaweeyo ma bannaana miya? In la isdaaweeyo ma bannaana miya? Maya, in la isdaaweeyo waa bannaan tahay. Asbaabta in lala yimaadaa waa bannaan tahay. Inaad tidhahdo halkaasaan iska fadhiyayaayo, waxbana isku samayn mayo, shaqayn mayo, wixii Alle ii qadaray baa igu dhacaya, waxba isheegi mayaan, taasi waaba jahli oo lama rabo. Asbaabta Ilaah baa sameeyey, midhaha ka dhalanayana Ilaah baa ka soo saaraya. Asbaabtii la imow. Maxay tahay Soomaalidu intaasoo waxyaaba Ilaahay waa yawaadaa mase yeelo. Ilaahu guursan maaye, carruurisii Ilaahay waa awoodaa, laakiin ma yeelo. Guurso, asbaabtii la imow, carruur haddaad doonayso. Soo ma garan? Laakiin ogow, haddii aan Rabbigay ku siin 10 naag haddaa guursa, waxba ka dhali mayso abadan. Soomaad arag niman 20 guursada, waxba lama hayo. Ogow marka ilmaha guurkii iyo haweentaa u tagtay iyo kuma aad helin waa sabab. Ilaahay baa nataa'ijta kaa siinaya, ku kalsoonow, talana saarso, sidaasna ogow Rabbiga waxa ka aad qabatay sababta isagaa sameeyey, midhaha iyo natiijada Rabbigaa ka soo saaray. Soo ma garan? Saas ogow. Oo haruna anigu waxaasaan sameeyey, anigu wax yaqaan baanahay oo waxa ka khibradayda iyo caqligayga iyo cilmigaan ku soo saaray, waxba saa ha odhanin waay. Ee ogow Ilahay waxaa ku siiyey, asbaabteena la imow.
Taa waa taa. Laakiin waxaa la diidayaa waxa weeye sabab oo karaaha ku jirto. Marka horeba la yidhi waxaasi karaaha ku sugan, soo ma garan? Marka labadan sababood oo la sheegay oo ah in la dalbo wax wax kugu tufa iyo in la isgubo, inkastay bannaan tahay oo nebigu usan xarimin, haddana nebigu wuxuu ka dhigay karaaha laga fiican yahay, soo ma garan? Oo hadda wuxuu yidhi wa ana akrahu lkaya ama laa uxibu lkaya, dabka ma jecli, soo ma garan? Marka waa intaas karaahadu ku jirto ayaa maaragtay waxaa fiican inaad iska dayso, aadan samayn, aadna u samay Ilaahay darti. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa tahay la gelay qofka waxaa fiican adigu inaadan dalbin waxbaa kugu tufa, laakiin kii kuu yimaada oo kula soo doonta oo wax kugu tufaya isagoo ma eedaysan yahay. Riwaaye Muslim ah ayaa waxay ku tahay walaa yarquun, laa yastarquun, tufta dalbi maayaan oo wax laygu tufa ma leh, walaa yarquun, iyaguna cid kale wax ku tufi maayaan, soo ma jeedin? Riwaayadaas marka waxaa la yidhi Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay lafdigaasi cid wax ku tufi mayaan, lafdigaasi sax maaha, lafdigaasi sax maaha. Maxaa yeelay adigu haddaad qof buka u timaadid inaad qofkaa ku tufto, adkaartii nebigu jideeyey aad ku akhrido ama faatixada ku akhrido, isagoo kaa dalban, waa fiican tahay. Adigu qof muslima wax u taraysaa, qof muslima baa wax u taraysaa. Laakiin waxaa la diidayaa inuu yidhaahdo wax igu tufa, iyadoo saa u soo sheegnay xaaraan maaha, laakiin ninkii iska daaya ee ruqyada tufta ah iyo dabka iyo oo u daaya inuu Ilaahay amarka u daasto, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, macnahaasi waxa weeye wuxuu gaarayaa taxqiiq atawxiid ayuu gaarayaa wey, wuxuu noqonayaa axad tawxiidkii xaqiijiyey intii la doono. Waa tahay. Faqaama waxaa istaagay Cukaashatu bnu Mixsanin, Cukaashatu bnu Mixsan ninka la yidhaha asxaabtii ka mida istaagay. Faqaala wuxuu yidhi udcu llaaha an yajcalanii minhum, rasuulka allow ii duceey in raggaas laga mid dhigo, kuwaa la yidhi jannaday gelayaa bikayri xisaabin walaa cadaab, in Ilaahay iga mid dhigo ii ducay. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalama anta minhum, aduu ka mid baa tahay. Waxa weeye calam min aclaami nubuwa. Nebigu wuxuu ogaaday Cukaasha inuu jannada gelayo bikayri xisaabin walaa cadaab, ee warka iskama yidhaahdeen, soo ma garan? Marka waa qaybkaas Ilaahay ogeysiiyey. Uma qaama rajulun aakharu, nin kalaa istaagay, faqaala wuxuu yidhi udcu llaaha an yajcalanii minhum, ii ducay in Ilaahay uu iga mid dhigo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray, Cukaasha ayaa kaaga hormaray, soo ma garan? Warkii halkaa ayuu ku xirmay buuri. Cukaashaa kaaga hormaray waa sarbeeb wey. Marka waa sarbeeb aad u wanaagsan. Hadduu odhan lahaa nebigu lasta anta minhum, ka mid maahid adigu, arrintaasi dhib weyda culays bay lahaan lahay. Laakiin si sarbeeb oo fudud macaan ayaa nebigu uu jawaabay oo uu yihi arrintaas waxaa kaaga hormaray Cukaasha, soo ma garan? Warkuna waa xidhay. Sabaqa biha Cukaasha, sabaqaka biha Cukaasha waxay noqotay masal lagu mahmaaho, soo ma garan? Oo qof haddii waxaasaan rabaa, sabaqaka biha Cukaasha. Sheekadu waa iska furanta, xaaraan maan filaya. Waa waxaan ogay nin baa weydiiyey gabar BBC ka hadli jirtay, zaman horey ahayd, 70kii iyo maqa waxaas, oo haddii haatan ama dhibatay ama iska gabowday zaman bay ahayd. Marka qof waxay ahayd codkeedu aad iyo aad u soo baxayo. Mid baa warqad u qoray dhalinyarada iska shidada badan, markaasuu yidhi waxaan ku weydiinayaa hebli nin ma leedahay? Markaasay tii sabaqaka bihaa Cukaasha, yani macnihii waxa weeye nin baan leeyahay wey. Waa tahay. Mu'alifku wuxuu yidhi fiihi masaa'il, baabkaan soo maray masaa'il baa ku sugan. Aluulaa martabatu macrifatu maraatib aliimaani fi tawxiid. Horta tawxiidku nin waliba laa ilaaha ila Allah baan iriyo maaha arrintu, maraatib tiro badan buu leeyahay. Nin baa tawxiidkiisa dhutinaya, allow sahli. Mid baa laga yaabaa shirki inuu ku dhex jiro, mid baa laga yaabaa shirki akbar hadduu ka fogo shirki asqar inuu ku jiro. Waana maliyaan dadka laa ilaaha ila Allah odhanaya oo shirki akbari afkaa ka hayo, islaamkana ku tirsan, waa maliyaan. Mid baa meel dhexe maraya, mid baa wuxuu gaaray taxqiiq atawxiid oo jannada gelaya bikayri xisaabin walaa cadaab.
Ilahay dadkiisa og. Marka ogow tawxiidku inuu maraatib leeyahay ee aad u tiro badan. Masalada labaad laga faa'iidaysta waxa weeye maa macnaa taxqiiqih, taxqiiqi tawxiid macnihiisu muxuu yahay? Waa soo martay, nusuusna waa lagu sharxay sida tawxiidka loo taxqiijiyo. Tan kale waxa weeye hanaa'uhu subxaanahu calaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim inuu Rabbi ku ammaanay ee bikownihi lam yakun min almushrikiin. Waa ammaan meesha ugu weyn Rabulciza inuu yidhahdo fulaan lam yakun min almushrikiin. Adna ku dadaal inaadan mushrikiinta ka mid noqon. Tan kale waxa weeye hanaa'uhu tacaala, Rabbi ammaantiisa calaa saadaati alawliyaa, madaxdii awliyada, awliyaa uraxmaan baa loo jeedaa, awliyaa shaytaan ma aha. Soo ma garan? Alfurqaan, culimada qaar baa waxay alifeen kitaab Alfurqaan bayna awliyaai araxmaani wa awliyaai shaytaan. Laba awliyaa jira, soo ma garan? Wixii dariiqa Alle aan ku socon oo been sheegaya oo waxyaaba ku aqdaamanaya oo dadka juyuubtiisa baaranaya oo ikhtilaaf samaynaya waxay awliyaa shaytaan. Awliyaanahay buu leeyahay, waa runtii, laakiin ma aha awliyaa raxmaan, ma aha, ee waa awliyaa shaytaan wey. Soo ma garan? Ama awliyaa raxmaan waa kuwa Rabbi meesha ku sifeeyey, waa kuwa Ilaah yidhi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama ila aakhir alaayaat, iyo aayaadka lamida, qad aflaxa almu'minuun, siwa sifaadka ay leeyihiin awliyaa araxmaan iyo waxaa lagu noqdo awliyaa araxmaan waa Nabiyullaahi Maxamed iyo kitaabka inaan raacdo waa. Nacam. Marka halkaa wuxuu ka keenay markii la yidhi waxaa la sheegay dadka awliyada Ilaahay yihiin inay ka nabadgaleen shirkiga. Aayaddii labaad wey kownuhu taraka aruqyata walkaya, kownu tarki aruqyati walkaya min taxqiiqi tawxiid. Tufta in la iska daayo aan waxba lagu tufin iyo dabka in la iska daayo oo meesha aadan gubin inay ka mid tahay tawxiidka la xaqiijiyo. Maxaa yeelay karaaha ku jirta oo aad uga tagto Ilahay inaad taa saarsato. Kownu jaamici litilka alkhisaali huwa tawakul. Arrimahaasoo dhan waxaa jamcinaya oo madax u ah waa tawakulka. Ilaahay in la tala saarsado baa keenaysa. Cumqu cilmi saxaabati, cilmigii saxaabada xeeldheeridiisa, limacrifatihim annahum lam yanaaluu dalika ilaa bicamal. Waxay ogaayeen inaan lagu gaarayn taxqiiqa tawxiidka la taxqiijiyo camal in la yimaado ma oo Rabbi la caabudo maaha, camalkaasoo cilmi ku dhisan waa. Soo ma garan? Xirsuhum cala alkhayr, say ugu dadaali jireen dadka hore khayrka. Fadiilatu hadihi alumma bilkamiyati waalkayfiya, ummaddaa fadiiladeeda baa baabkan laga fahmay xagga kamiyada, cadadka, ilaa tirada Nebi Maxamed raacday waatay tiro badnayd, iyo xagga kayfiyada, yacni qaabka ay Rabbiga u caabudeen, oo waa ti la yidhi waxaa ka mid 70,000 oo jannada gelay biqayri xisaab. Labada dhanba inay ummaddaa fadiiladeeda ayaa laga fahmayaa wey. Laakiin fadiilada inaad iska sheegato maaha. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani almunkar wa tu'minuuna billah. Sifaadka haddaadan lahayn oo aad tidhaahdo waxaan ahay ummadda kuwii ugu khayr badan baan nahay, warkaasi kaa socon maayo, warkaasi kaa socon maayo. Fadiilatu asxaabi Muusa, Nabiyullaahi Muusa dadkii rumeeyey fadiiladooda dad badan bay ahay. Cardu lumami calayhi asalaam, Nabiyullaahi Maxamed ummadaha loo bandhigayo la tusahayo. Kullu ummatin tuxsharu waxdaha maca nebiyiha, ummad kastaaba iyadoo gooniya nebigoodii lala soo kulminayo. Qilatu man istajaaba lilambiyaa, dadka nebiyaalka ajiibay oo rumeeyey yaraantooda ayaa baabkaa laga fahmay wey. Marka naartu waa cid badan tahay, jannaduna waa dallaal badan tahay, bani aadamka intiisa badina naar bay u socdaan. Hamaratu hada alcilmi, cilmiga kan aynu hadda soo qaadanay marihiisa oo wax muxuu yahay? Cadamu aliqtiraari bilkahra, dadka badidiisa inaan lagu kadsoomin. War dadkii halkaasuu maray oo saasaa loo badan yahay, adigaa cidlo u socda, sawaadu acdamkii waad khilaaftay, kooxdiinnu waa yar tahay, adiga keligaa weeye, waxaas inaan lagu kadsoomin waayo. Wa cadamu zuhdi fi lqila, qofku hadduu xaq haysto yaraanta aanu xaqu ay yar yihiin in lagu noco inayn ahayn. Aruqsatu.
Ana man lam yujibhu axadun yaatii waxdah. Ambiyada ninkaan qofna rumayn keligiisu imaanaya, soo soconaya qiyaamada. Waa tahay in laysu ruqseeyey ee ruqyada wax la yskaga tufo ilcaynta iyo sunta halaqa. Cumqu cilmi salafi liqowlihi, cilmiga salafka xeeldheeraantiisa. Maxaa yeelay markuu u sheegay Cabdiraxmaan ibnu Xusayn, markuu u sheegay Saciid ibnu Jubayr oo uu yidhi anigu xadiidka noocaasaan qabsaday, markuu yidhi wixii qad axsana man intahaa ilaa maa samic walaakin kada wa kada wa kada, waad fiican tahay buu yidhi. Oo hadde wixii aad cilmigaad ogaatay haddaad qabsato ku camal fashay waa fiican tahay, laakiin anna cilmigaana hayaa. Marka wuxuu ogaaday macnuhu uu yahay oo la ogaaday xadiidka hore iyo kan dambe inay iskhilaafay. Xadiidka odhanaya ee ninka kan sheegay oo yidhi waxaan hayaa laa ruqyata ilaa fii caynin wa xuma, iyo xadiidka odhanaya laa yastarquuna isdidi maayaan, laakiin isha iyo xumada in wax lasii akhriyaa waa bannaan tahay. Xadiid laa yastarquuna diidi maayo, laga yaaba midna inuu yahay karaaho, midna uu yahay sidii la doonayo ficnayd waay. Salafku inay ka fogaayeen naftooda in lagu ammaano bimaa laysa fiih. Waata arkaysa waatuu yidhi xidiga anaa arkay, anaa soo jeeday, walaakin salaadku lastu fi salaa, salaad tukan mayn buui. Soo ma garan. Markuu yidhi nebigu anta minhum, Cukaasha waa calam min aclaami nubuwa, waxyaabaha nebiga calaamooyinkiisa muujinayo nebigu waa ogaaday, cilmi qaybkaas ogaaday inuu ninkaasi ka mid yahay. Cukaasha ibnu Mixsan fadliyadiisa, isticmaal macaariid, hadalka sarbeebta ah in la isticmaalo ay bannaan tahay, xumaan ula jeedin. Oo nebigu ninkii ma odhan lasta anta minhum, ma odhan ee wixii sabaqaka biha Cukaasha waa sarbeeb waay. Xusnu khuluqihi sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaana wa tacala aclam.